Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanto fayle guulidayaal, ha ka dhawaada warkada hurnimo ee warteelka Arlaadi. Waa maalinimo Arbaa ah, taariikhdan iyo kabeeganta 20 bili lamaad 2025. Qodobadan ku muhiimsan ee unasiinkahayna warkada hurnimo ee warteelka Arlaadi iyo weliba eyna kulanka minka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka kooramlaan baaqadi. Kulankii koowaad ee kalfadhiga lixaad ee golo minka golo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyagii kale ka balansanaayay inuu sukadhiyi Villa Hargeysa. Xildhibaanada iyo habuuhii waayeen kooramka oo ka furmaayay geeka Villa Hargeysa. Gudoomiyaha minka golaha shacabka baarlamaanka Mudane Sheekh Aadan Midoobe Nuur iyo xildhibaanada ankabaaqi inyo si degdege iyo hakabuuhiyaan kooramka.
Ilaaha waa shukri leh, alxamdulilah, nabada soo celiyey. Fasixii kadib kulankii aan caadiga ahayn daraad baarlamaanka la furay kasokow, kulan caadiya maanta rabnay inaan baarlamaanka marka in noo furmo. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan rajaynaynay maadaama fasaxii markii dhammaaday hataa 20 maalmood aan ku darsanay, waxaan falaynay in kooramka maaragtay shaki la'aan u buuxsamo. Waa dhawaaday, waqti badan aan ku darnay, laakiin waa buuxsami waayey. 137 xildhibaan ayaa soo xaadirtay, waxaa ka maqan laba xildhibaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa walaalayaal, suga suga. Xildhibaanada sharafta leh, maanta runtii waxaan aada u rabnay inuu noo furmo. Arrimo muhiim ah ayaa noo yaalay shuruucda kasokow, arrimo kale aan rabnay baa jira maanta inaan ka hadalno oo xildhibaanada naftarkooda noo soo gudbiyeen waa jiray noo taalay, laakiin fadhigii maalintii koowaad ma rabno inaan maaragtay koorumka aan buuxin baa saas la yeelay iyo waxaas inay timaado ma rabno. Walaalayaal, maanta xilligii soonkan waa soo dhow yahay. Waxaan rabnay baarlamaanka inuu maanta maaragtay qajiindayaashii khamiistii la diyaariyey inaan gudagalno ayaa jirtay. Mooshin xildhibaano noo keenan waa jirtay, ayada inaan ku darnaan rabnay asigana. Marka maadaama koorumkii uu suurtagali waayey, ma suuroweyso, laakiin waxaan rabaa fariin cad inaan u diro xildhibaanada Soomaaliyeed oo sabab u noqday inuu shirka furmi waayo oo koorumkeeni maaragtay 139 xildhibaan inaan weyno sababay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waajibaadkeen dastuuriga aan gudano, wixii noo ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay aan gudano. Xildhibaanada maqanow, sabtiga inaan koorum waayno mar labaad ceebay nagu tahay, waana mashaqaystayaalnimo ay noqonaysaa. Waajibaadka saaran xildhibaanada waxaan rabnaa inay yimaadaan. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalka ku maqan, qofka aan shaqo ku maqnayn, caafimaad ku maqnayn, inay yimaadaan ayaan maaragtay ku dhiirigelinaynaa, yaan ka codsanaynaa. Waajibaadkiina gudta. Maaragtay dadka fasax la'aanta maqan oo iska maqan maaragtay muddo, haddana maanta sababay in maaragtay baarlamaanka noo furmi waayo, aad iyo aad aan ugu xunnahay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay hal yimaado. Arrintaa maanta waa baaq. Kadib waxaan bilaabi doonaa in maaragtay la tiriyo xildhibaanada, in la tiriyo magacooda la yeero yaan bilaabi doonaa. Magacyadoodii in la meeriyo. Xildhibaan, hadalka anigaa wata. Markii guddoomiyaha hadlaayo, xildhibaanka inuu aamuso ayaa waajib ah, qaylo looma baahna. Walaalayaal, aniga hadalka wata, guddoomiyihii golahaan ahay, maxaa igu daba qaylina walaal? Sharcigana kuma ogola, anigoo hadlayo ma hadli karto. Marka walaalayaal, marka guddoomiyaha hadlaayo, xildhibaanka waxaa waajib ku ah inuu dhegaysto, aamuso. Maxay igu daba qayline? Marka walaalayaal, maanta aadaan ugu xumahay xildhibaanada walaalaha oo maqan. Waxaan leeyahay hal yimaado, hal yimaado. Sabtaga laga bilaabo waxaan samayn doonaa dadka maqan, sabab la'aanta ku maqan, magacyadooda waa yeerin doonaa, waxaana dabaqi doonaa heer hoosadkii sharciga noo qornaan dabaqi doonaa. Walaalayaal, intii timid waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Dadkii yimaaday waa mahadsantihiin. Anugu daraadan intaan imid baa kooram buuxsan waayo, waa iska maqnaanaya, idinkana ha dhihin. Sabtiga inoo ballan ah, fadhigaan maanta kooram la'aan buu xirmay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo awaamiir adag ha ku saarti qolooyin qorsheeyahaya iyo burburiyaan dhulul hoos kooyow deegaanka Lafoole ee gobolada Shabeellada Hoose. Maxamed Xasan iyo qodobkaas nin faahfaahiye.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo weheliyayaan wasiir ku-xigeenka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolkan iyo mas'uuliyiin kale ayaa weyba geega deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose iyo Hangaarina sidii iyo aan xaliyaan cabashaha kuweerti bulshada deegaanka Lafoole, taasoo ka saabsan in dad sharci aan haysane oo iyo fadayaan in iyo burburiyaan dhulkayaala deegaanka Lafoole, gaar ahaan qaybta xigta xadka gobolka Banaadir uu la wadaagaaw. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo mas'uuliyiintii la socotay ayaa weyba maamulka deegaanka Lafoole iyo odayaasha dhaqanka deegaanka kala hadaleena culeysyada jira, iyagoo si cad unka sheegay in awaamiir aan ahayne tan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya halkuun ninka howlgeli korne. Marka horeenba goobta weybaa ku hadlay gudoomiyaha deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim Cismaan Nuur Jiili, weybaa faahfaahin ka biyey xaaladda ka jirta deegaanka.
Runtii arrintaas waa arrin ayaan darro ah. Halkan waxaa ka jiro maamul ka jiro gobolka Shabeellada Hoose ayaa xukuma. Guud ahaanna waxaan ka tirsannahay stateka la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana arrin gobolka Banaadir xaggiisa ka timid, waxayna ka taagan tahay dhanka xuduudda borderka. Runtii arrintaasna waa arrin aad u cajiib badan. Wadanku waa federalism. Wadanka asagoo federalism ah oo uu leeyahay maamulo, maamul goboleedyo kala duwan ee wadanka ay ka jiraan, waxaa wanaagsan sida sharciga in lagu ixtiraamo maamulka ka jira halkan ee stateka aan ka tirsannahay Koonfur Galbeed. Waxa aada ugu wanaagsan waaye runtii in lagu ixtiraamo, maxaa la yirahdaa, lagala hadlo shaqo haddii laga qabanayna ayaga ay ka qabtaan. Laakiin gobol Banaadir inuu iska soo tago, maxaa la yirahdaa, saraakiisha qeybahooda kala duwan aan maqlayna xalay meel hebelaa laga soo baxay, meel hebelaa laga soo baxay la leeyahay, wax la aqbali karo, maxaa la yirahdaa, isheeg maamulka deegaanka Lafoole iyo gobolka Shabeellada Hoose ay aqbali karaan maahan. Xaqiiqdii annagu waxaan ogolnahay hal awaamiir aan ku shaqaynaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose awaamiirta ay na siiyaan aan ku shaqaynayna. Saacaddan laga bilaabo dadweynaha degan waxaanu sheegaynaa ayagana inay ka foojignaadaan, u tegin, la macaamilin, dadkana aan la marin habaabinin. Wax la aqbali kara maahan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka Lafoole iyo weyba aan sheegaynaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose in iyo ka tirsan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna aaminsan yihiin in iyo ka shaqeeyaan awaamiirta dowladda, iyagoo ka codsaday in dowladda ka jawaabto culeysyada jira.
Annaga dad waxaan nahay deegaana 80% ah dhanka Koonfur Galbeed. Waxaa nagu socota baryaha kan niman dhahaya dhulkii baan warqada u wadanaa, waa la soo wadaagnay, waa kala qaybsanna, qayb waa dhinaca Banaadir, dhinaca Koonfur Galbeed. In xol kala qaato waa fiican tahay. Nimanka noocaas ahaa nagu yimid inaan la kulanana dee waa qasab. Nin wax wato ku imaanhaya maxaa tahay inaad tirahdid warqado afar xaba ah leeyahay, waxaan wataa noloso madaxweyne, wasiirkii qaabilsanaa xanaanada xoolaha, tii amniga, maxkamaddii, intaasaan wataa. Haye, maxaa ka yeelan waran hadee dhinacaan baan nahay, idin wixii halkaa nagala xaajooda maya.
Waxaan codsanaynaa dowladdu, stateku wadahadaluu laleeyahay federaalka, dan badanaa uga xiran, madaxweyneyaashu waa wada hadlaan. Inaan bahasha in kor inta laga bilaabo, waxaan qabnaa in kor lagu xaliyo si stateka iyo federaalka in lagu soo xaliyo arrintan, maadaama waraaqdan la leeyahay madaxweynaha soo saxeexay, aana isleenahay waxba kama jiraan, aan aaminsanahay inaan waxba ka jirin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdulaahi Daahir ayaa isna goobtan ka hadlay.
Siinka Dheer waa xuduud u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Dowladda dhexna koray ka wada maamushaa. Dukumiinti haddaad qaadanaysiin waa inuu ahaadaa dukumiinti ka yimida Koonfur Galbeed, waa inuu noqdaa dukumiinti ka yimida Shabeellada Hoose. Haddaad gobolka Banaadir qaadatiinna adinkaa iskin biyo u barxaday. Annagoo taagan haddaad adinku Xamar ina aadiin aad gobolka Banaadir soo qaadatiin, annaguna mid kalaan soo qaadanaynaa. Cidda dhibku haystaahuna adinka waaye, waxaadan inin quurin adinku hanoo quurina.
Wasiir ku-xigeenka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf ayaa weyba sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed awaamiiran hayne in deegaanka Lafoole deegaanada hooskooda aan ka shaqeeyo korne.
Waa ka xunnahay, waana ka cudur daaranaynaa in shacabkanagii ay 9 saac habeennimo soo cawdaan, oo annagoo dowladu ahoo annaga ayna harsan 9 saac habeen inay soo cawdaan waa arrin aan ka cudur daaranayno. Laakiin suu guddoomiyuhu sheegay, dalka wuxuu yahay isku hayhayn iyo meel meesha laga keenaya meel foga. Dad badan oo laga yaabo inay sharciyaduba aysan kadib dhasheen xilligii dowladnimada iyo sharciyaddii kadib ay dhasheen, waxaa laga yaabaa inay ka mid yihiin dadka adeegayaasha ee gacmaha ku haya shaqooyinka. Dowladnimadu ma aha wax dadka shacabka lagu dhibaateeyo, dowladnimada wax dadka shacabka loogu adeego. Si guud marka guddoomiyihii gobolka hadlay in dowladda Koonfur Galbeed ay idiin adeegayso, shacabkeeda aad tihiin, idiin khidmaynayso, wax cad waa saacaddan waxa meeshana keenay oo ilaa madaxweyne heer madaxweyne state la isla taagan yahay waa la xajeclo idinka la idinka qabo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudan Ibraahim Cali Aadan Najax oo goobtun ka hadlay ayaa weyba sheegay in awaamiirta Koonfur Galbeed kaliya halkun ka shaqeeya korto, awaamiir aan haynan qofkii suubiyo tallaabo sharciga waafaqsan iyo ka qaado doonaan. Weyba aan ku baaqay odayaasha iyo bulshada Lafoole inay isdejiyaan. Weyba sidoo kale digniin aan diray dadka iyo ka howlan burburinta iyo fulinta awaamiir aan hayne maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya tallaabana ka qaado doonaan.
Idinka odayaasha dhaqanka waxaa la idinka rabaa maamulkaasna inaad la shaqaysaan, ciidankaasna inaad la shaqaysaan. Qof gardaran oo wareersan oo meeluu ka yimid aan la aqoon, iimaanka Alle ka qaaday, oo dadka masaakiinta ah, hantida dowladda, midda shakhsiga, midda shacabka, midna aanan dhaafaynin, hadduu ku yimaado kir iska dhig. Annagaana diyaar u ah, ogow inaan idinka qabana dadkaas. Haddaba mar horey imaan lahaayeen, maxay u imaan waayeen? Ya maxay u imaan waayeen? Haddaba mar horey imaan lahaayeen. Qorshahooda in xilligan lasoo gaaraba ma ahayn. Waxay u imaan waayeen annagaa hortaagan, maamulkaa hortaagan, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena hortaagan, golihiis wasiirada hortaagan, maamul gobol iyo maamul degmo iyo maamul deegaana hortaagan, ciidamadan amnigaa hortaagan. Ee idinka cabsigelintan faraha badan, dadba baqaba ma ahayn jirin, cabsidan faraha badan dhaafa, dhaafa. Qof hantidiis haddii loogu yimaado maxaa laga rabaa? Inuu isdifaacaa la rabaa. Annaga Shabeellaha Hoose beec nagama aha, deegaankan iyo dadka ku noolna beec ma aha. Ninkii warqad sharci daro kusoo qaatayna asaa ku laabanayo. Haddii wax ka dheeri la yimaadana, wuxuu la yimaado wax la mid ah ayaa loo haya. Hadduu dagaal la yimaado waa lala dagaalama, haddii nabad la yimaadana nabaddaasaan u ogolnahay, meeshaada naga joog. Fariinteenu wuuba haystaaba asaga. Cid cid qasbi kartana male dalkan, cidna cid ma qasbi karto. Adeeryaalow, idinkan waxaa laidinka rabaa Koonfur Galbeedaa degantihiin, wax aad haysataan oo Koonfur Galbeed aan qayb ka ahayna ma jiro. Haddii adigiiba aad shacab Koonfur Galbeed tahay, maxaa kaloo rabta? Ya wax kalood u baahan tahay maxaa waay? Adaaba shacab Koonfur Galbeed ah. ID aan qaadana haddaa dhahdid, waxaa leedahay nin hebel hebelaa lay dhahaa, waxaan deganahay Ceelasha Biyaha Lafoole, gobolka Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya kuu qor. Beri haddaa codaynaysid, intee ka codaynay? Meeshaadaa ka codaynaysaa, gobolkaaga iyo degmadaada halkaanaa ka codaynaysaa, meel kale aad leedahay male. Haddii marka identitygaaga adiga wax lagugu aqoonsadaba ay Koonfur Galbeednimo tahay, wax kaloo kuu haray oo raadinaysa maxaa?
Maxamed Xuseen Cusmaan Ma'da, Warteelka Arlaadi, Shabeellada Hoose, Afgooye.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa dhowaan la filahaya inuu hadeera beledka Muqdisho. Qodobkaas waliba nin faahfaahiyey Ibraahim Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo weyba la filaha hantiisu markaas safar rasmi oo kukoy biladka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo weyba uusa markaas safar shay usahakeeday xilli markaas dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyo dowladda Itoobiya iyo ka xilliyan khilaafkii muddada dheereeyay uusan dhexay kaasiti oo uusan markaas xay ee ka eedanayay ama uusan ka dhaladay liiskii horay ulahayki maraydii ee Somaliland uusan la galay Abiy Axmed, kaasiti uusan markaas iyo muddada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya iyo iska khilaafsanayeen. Heliiskaas iyo markii dambe la ku guuleysatay intiisa la xallay kureedna weyba markaas Itoobiya iyo Soomaaliya oo bilowtay intii xiriirsha uusan si wanaagsan uusan kasii qulqula ama marba marka ka dambeeytiyo markaas xiriirsha sii faylaxada, taas oo markii ka dambeeytay saraakiil sarsare ee ka dareerta Soomaaliya intii oon baxeen dalka Itoobiya, waana meelo kulmay wax ka qaadeen sasatow saraakiil dhanka Itoobiya ka socota yoona beledka Muqdisho handirin sidai markaas heliisyo duwan saxiixda lahayn waana la gala lahayn lansay amba qaada lahay heliska markaas Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhawaanyahayti hilo taliyaaga ee ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba taliyaha hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya iyo weliba taliyaha militariga Soomaaliya iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo markaas heliiska shal saxiixdan beledka Muqdisho, taasayto Itoobiya loonka ogolaada intii gebi ahaanba iyo sii rogan ciidamadii, waana qaybna ka nagadan howlgalka cusub ee AMISOM oo iyo markaas Itoobiya iyo ka sugnaata gobolada iyo hata dalka ka suganta xabanka badanaadana Koonfur Galbeed iyo weliba dowlad goboleedka Hirshabeelle qaybo kamid ah iyo weliba gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Safarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo weyba uusa nagday safarkii afraad ee Sokokooy Muqdisho, taasayta uusa muddooyin shal duwan uusa markaas hakikeedi Kenya weyba uusa iyo markaas ka duwankii hora, maadaama xillo dhowaan markaas Soomaaliya Itoobiya iyo helium uusa safar sheekeedi. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho.
Guud ahaan weliba meelaha ka gebagabeynaya warkii duhurnimo ee warteelka Arlaadi. Tan iyo kulanto fayleh weliba sanlena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.